Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Abwaan Maki Xaaji Banaadir waaye, Buurfuula Banaadir, Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Waxaan idinkala soo hadloohayaa caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, Xamar Banaadir, hooyadii dalka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8 bisha saddexaad 2021, waxaan jeclahay haddii Ilaahay raalli ka naqdo dhambaal isugu jira duco, dardaaran iyo talasiin inaan u diro wiilkayga, saaxiibkayga, walaalkayga aan sida aad ku jeclahay, musharax xildhibaan mudane Nuur Ikar. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo taageerada muuqata oo Soomaalida ku nool dalka Holland, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo amaba magaalada la yidhaahdo Danhaa. Waxaan leeyahay meeshii la idinka filaayey waa ka soo baxdeen. Khafkii mudnaa in aad xulataanna waa xulateen. Waxaan idin leeyahay Soomaalida ku nool dalka Hooland, rijaal iyo niswaad, kulligiina maanta waad najaxdeen. Fursad nadiif ah aa idin soo martay. Nuur Iikar sii codkiina. Nin wax yaqaan oo diin iyo maadi ku najaxay aad xulateenne. Nuur Iikar siiya codkiina, niyad saafi ku doorta. Cunsuriyiinta naceebka iyo cunsuriyiinta naceebka iyo nii muujihayo faquuqa nin meel niga saari karaayaad xulateene. Nuur Iikar siiya codkiina, niyad saafi ku doorta.